Shir looga hadlayay caafimaadka iyo fayadhowrka magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isbitaalka weyn ee magaaladaasi, iyadoo weliba cisbitaalkaasi lagu soo kordhiyey dhismo cusub ay maamuli doonto hay-adda MSF waddankaasi Holland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Looga hadlayay arrimaha caafimaadka ayaa maanta waxa uu ka dhacay isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa daba socday kormeer uu sameynayey uu hogaaminayey duqa degmada Gaalkacyo oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo arrintaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Arrintaa way kasii badanaysaa. Alxamdulilah, hadda raxmadda Ilaahay weli way sii muuqataayo, roobku mar marka dambeysa inuu sii batay xaaladdu u badnaan doontaa insha Allahu tacala, saan Ilahay ka rajaynayno. Haddana waxaan rabaa in innaga wax ka qabanno oo weliba wax aada u weyn laga qabto. Arrintaa way kasii badanaysaa. Alxamdulilah, hadda raxmadda Ilaahay weli way sii muuqataayo, roobku mar marka dambeysa inuu sii batay xaaladdu u badnaan doontaa insha Allahu tacala, saan Ilahay ka rajaynayno. Haddana waxaan rabaa in innaga wax ka qabanno oo weliba wax aada u weyn laga qabto si aan meeshaas cudurro uga dilaacin. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaanu haysanaa tiim caafimaad oo runtii la odhan karo wuxuu dabooli karaa baahida ka jidha degmada iyo gobolkaba iyo Puntland oo dhanba. Khaasadda haddana gobolka Mudug baanu joognaa. Tiimka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama cisbitaalka guudba haddaan idhaahdo, wax badan oo in badan buu kaalmo badan ka geystay dhibaatooyinka jira, haddana wuu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, waana ka rajaynaynaa. Hadalka ma sii badinayo keliya in hawshaan ay tahay hawl ka ballaaran degmadii.
Waxaasna sii xoojiyey wasiirka caafimaadka Puntland.
Waxaanu soo aragnay, sidii madaxda iga horreysayba ay sheegtay, xaalad khatar ah oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Haddii aan wax laga qabanna ay suurtagal tahay inay ka dilaacaan cudurrada faafa ee khatarta ah. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqatay maantay booqashadan kadib inaanu hadal u jeedinno dadkeenna guud ahaan meelay joogaanba, sidoo kale iyadana aanu hadal u jeedinno dowladda dhexe, isla mar ahaanta sidaas oo kale aan u jeedinno hadal ku aadan hay'adaha caalamiga iyo ururada kaalmada ka geysta arrimaha caafimaadka iyo fayadhowrka.
Duqa degmada Gaalkacyo oo asna kulankaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Press conferencega waxaan u qabanaynaa shir maanta ka dhacay hoolka weyn ee cisbitaalka Gaalkacyo oo uu goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cali, oo lagaga hadlayay aan halkaa kula shirnay hay-adaha ka shaqeeya degmada Gaalkacyo sidii wax looga qaban lahaa biyaha Gaalkacyo fadhiya ee wasakhda badan. Wixii dowladda hoose ay qabatay maana wixii ka awood batay baa lagala hadlay. Hay-aduhuna si fiican bayna wixii contribution waa aqbaleen, waana soo gudbiyeen. Berritana waxaa loo ballansan yahay dadweynaha waxgaradka reer Gaalkacyood, ganacsatada iyo intii ka dhiidhiyeysa waxa Gaalkacyo yaalla iyo biyaha yaalla in berrito wasiirku martiqaad u fidiyey, halkana la isugu imaan doono, berritana lagala hadli doono contribution iyo tala iyo wixii la qaban karo dhan in la isugu yimaado. Shirkaasaa la iclaamiyey. Waxaan ku boorinayaa dadka waxgaradka ah, ganacsatada, ciddii oran karta Gaalkacyo waxbaad ka qaban kartaan, berrito shirkaa inay yimaadaan, waana ku casuumay.
Shirkii maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, hay-ado, shirkadaha dhismaha ee gobolka Mudug. Waxaa loo taakulayn lahaa looguna aruurin lahaa wax ka qabashada wadooyinka haatan ay biyuhu fadhiyaan. Inkastoo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ay sameeyeen ballanqaadyo, haddana intooda badan ma aysa sameyn wax ballanqaad ah oo haatan muujinaya. Hase yeeshee waxaa laga warsugayaa kulamada dambe. Waxaase jira ganacsato ballan qaaday iyo shirkadda Elgar iyo ururka BMWDO oo lacag ku deeqay. Isku soo wada duuba, kulankan ayaa waxaa la filayaa inuu sii socdo. Dhinaca kalena waxaa xarigga laga jaray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee qaybta umulisooyinka ee hay-adda MSF Holland, waxaana maalgelisay Bangiga Islaamka oo ay dhistay shirkadda Daldhis. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.